Qofkaasi ma qof
Qof aad isku fiicnaydeen oo isku wanaagsanaydeen oo haddana wax xun aa dhahday si public ah, haddana dee wixii yiro wax duuban waaye, ma kasoo laaban kartid, ma fahamtay? Already way tageen ya, so markaas la ahayd.
Marka isagana waa qof yani public figure ah.
Haa dee, so ani ku dhahay life ku jirno.
May, sometimes dad waxaa la soo qabsan kartaa aan yani caan ahayn oo public figure ahayn.
No, qof caan oo ahaa.
Ugu imaan kartaa.
Qof caan oo ahaa.
Qofkaas magaciisa ma noo sheegi kartaa? Waa caadi dee, waa ka xumaatay maanta dee. Xumaatada waxaad uga xumaatay ficilkii habeenkaa dhacay waxay ahayd wanaagaad u haysay, haddana khaladka waa dhacay.
May, hadda taas wayba dhamaatay, Khaalid, soo maaha? Maantana waxba iskuma qabno.
No, no.
Macnaha waxay su-aasha may waxay ahayd, may su-aasha waxay ahayd, soo maaha?
Inaad ka xumaatay Inaad ka xumaatay baaba wanaaga. Inaad ka xumaatay oo arrintaas ay ku dhibtay waa wanaag. Qofkaas markay nala wadaag.
Everybody wuu yaqaanaa, qof walba commentigaaba lagu soo qorayaa, so hadda.
Qurux kudhiiglaa lasoo qorayaa, qurux kudhiigli miya?
Ya.
Hadda ma isku fiicantiin? Blogga horta makaa qaada hadda kor asoo ku blogaan waa.
Block way saaribe Soomaalida le waxaad iska wad wadamo ogyahay, weligan block maana ay saarin aniga isaga. Dad isbaloogi kara mama nihin, wax kastoo dhaca xataa.
Ee habeen waaba ogeyn baa asagoo block ku saaray oo commentiga lagu soo qoray.
No, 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 weligaad ma dhicin, waxaas ma dhicin.
Habeena game ciyaaraysay, blogga ma kaa qaaday? Aniga xataa waa soo qora commentiga moogta.
No, waxaas ayaga la iska soo qoraayana bo may.
Yani.
May, social media hadee social media wixiisu waa iska shaqo waaye, ma fahantay? Laba qof oo wax isla duubaysa hadii la arko, shaqo unbaa ka dhexaysa. Inkastoo dadka dee waxyaabo kale ay u qaataan, laakiin inta badan dadka shaqa isku kaa keento, ma fahantay?
Intaa wax.
So aniga noloshayda hadday la taliyo noqoto, hadday xiriir noqoto, hadday wax kala noqoto, waxaasoo dhan bareefadaa jeclahay, ma fahantay? Shaqana waa shaqo, nolosha kalena waa nolol kale.
So noloshaada privateka iyo tan social mediaha labay ku kaliya ku kala socayeen.
Ha, of course, adiga isku kaa jiraan, waa maya, qof walba saas waa isaga. Waalaikum salaam. Yeah.
Exactly. Maya, waa kugu taageersanaa. Kugu taageersanaa.
Ah, markaa social media ku wareertid amba meeshaan ku hadda live ku jirtaa, sax? Maanta dhabuuqa laga yaabaa inaad ku jirtid, inaad dad isku dhex qabsataan aa laga yaabaa, like waxyaaba badan. Markaa ka baxdid waa inaa nolol kale aa ku degta haysatid, ma fahamtid? Because de bo macaan, qofka hadduu kaa xumaanayo maxaad subini? Just inaa iska dhaaftid waa moogta inta qalbigiisa aad u dhigayso.
Qofka hadduu xumaanay madaa dhalay, maxaa kaa galay?
Ah, may, walaa aniga ma jecla inuu qof bilaadan xumaan iga tirsado, ma fahantee? Ma jecli, ma jecli, ma jecli.
Wallahi.
Ani qof wuxuu rabaa iga sheego, laakiin ani inaa qof xumaan iga tirsado oo la seexdo oo asoo ciil ii qabo, wallahi ma jecli.
Hadda ma yani qofkii kaa xumaada waa wada hadashaan, waa iscabseen.
Dee ma ogaan kari dee, qof baa bilaash iskaga kaa xumaanaya dee, adoo waxba u dhimin xataa, ma fahante? So ani kale qof waxba ma qabo, qofka wax ii qabanaa iska afiyo.
Okay, Marishay, intii aaladda social media isticmaalaysay, social media, TikTok, Facebook, Snapchat, YouTube, meel kasta dee aad ka isticmaashid, dhacdadii kugu adkeedo inta ku soo marta alele saameyn kugu samaysaa?
Wallaahi waxay ahayd habeen oo wiila asxaab ahayn aan live isku yara dhacnay ya. So dee ma garanayo, moodka iga khaldana habeenkaas. Like dumarka mogta waxaa iska jira waqtiyo ay is controli karin, ma fahantee? Marka markii dambena zaaid aa uga xumaaday, soo taas leeyaa.
Then marka waa dhacdadii social media intaad joogtay aad ku taabatay.
Maxaa ay dhahday? Maa naga dhaaftay waxaas labadaas. Waqtigeedu waa dhammaaday.
May poster cusub aan rabnaa inaan usu dhejina dee. Kii hore waa la daawaday mogta.
Charis ma siinayno labaad.
Ya.
Share aw dambe, share aw dambe, no. No share aw dambe.
May weji kale in loo sameyso kuma fiicna.
Ya.
Weji kale in loo sameyso kuma fiicna.
Weji kale, wallaahi dee wejiga kale ma aragtay waxaa fiican. Ayagu maadaama ay keenaan, ayagu haddana inay mar labaad keenaan. Waxba annaka hadda chance ma siinayno.
Okay, taa waa ka baxaynaa. Wax kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dhowr qof baan kuu soo qabanayaa oo ayagoo ku duqaynaya lagu yidhi ammaan.
Sax. Hay, isa qaban.
Dhowr qof baan kuu sheegayaa, way ku duqaynayeen, dhanka kale kaasoo duqaynayeen. Intee ammaani lahayd, intee baad saamaani lahayd?
Haye.
Waana annaga dhexdeena gamerska.
Okay, haye.
And rapper. Amore. Maxamaagshay.
Macnaha inay kaasoo horjeestaan dee kuwaas waxba ma duqeeyaan be. Ayagaa game ciyaaraya.
Intaas hadday kusoo duqayaan oo haddana lagugu xukumay inaa ammaanti ma ammaan lahayd iyo Jaamac intaa.
Wallahi horta ana agteeda horta positive wax weyn ma ka ahaa. Inkastoo dee positiveka iyo negativekaba Soomaalidu iska sheegtaba, qofka iyagoo aqoon u lahayn xataa bay iska sheegaan, ma ogtahay? Waxaa laga yaabaa hadda Amooro kale aqoon uma lihi. Game xataa islamaana ciyaarin weligeen. Positivekiisa ma ogaan kari, negativekiisa ma ogaan kari. So haddana waxaa laga yaabaa inaan wax iska dhaho wuu qalbi fiican yahay, waa saan balaa balaa inaa iska dhaho, ama saan uu ku xun yahay, saan uu ku xun yahay, ma fahamtay? So ani positive maba idhibtabo, whatever, laakiin negativeka xoogaa waa ka yara shaakira, because dad badan waxaa arkay taa negative ka sheegtid block saara, xitaa followga kaala laabana, block saara oo negative la sheegtay. Ah, ciyaaris waa lagu xijeeyey, block dhanka followga lagaala laabtay.
Weligaa maaragtay, ma ku soo martay? Muhiim maaha inaa qofka magaciisa sheegtid. Weligaa ma ku soo martay qof inta lagu yiri hebel positive ka sheeg, yaa weeye inta tiri, ama qofkaas maba aqaanba aad ka hadlaysay, inuu qofkii cuqdadii cadaawad qaaday?
Haa, waa arkay, way dhacday.
Ya.
Way dhacday, ma fahanteen? Ani waxaaba arkayba maxaa Khaalid dad qof negative ka sheegaa lagu dhahay in lagu xujeeyo wuu ujeedaa, gameka wuu dheelaa, wuu yaqaanaa, haddana waxaa laga yaabaa in YouTube lagu soo fadhiisto.
Oo TikTok waa laga tegay YouTube.
Way dhacdaa sometimes, ha.
Okay, oo baasha international baa laga dhigay, waa la ballaariyaa miya?
Of course waa la ballaariyaa, ha.
Adiga
Because qofka fiiri, aniga maanta hadduu qof negative iga sheega aan arko oo wixiina ay game tahay, automatic waxaa iska dhaadhicinaa qofkan waa la xujeeyey, dee xujadii buu qaadanaa, ma ogtahe? Waxa adig kaa sheegana muhiim maba aha inaad ka xanaaqdo, inaad tahay inaad aheena waxbaba kama ogo qofkan, mogta just uu iska sheega un. Ama inaad tahaa laga yaabo ama inaad aheena laga yaabo, so wax weyn maba kasoo qaadiba, aniga waa kasii socdaa un.
Okay, dadka
Laakiin dadka qaarkood cadaawaday kugu qaadayaan.
May isku qofta la yihahdo Marishay, dadka yacni intaad TikTok waxa uga sheegtay YouTube kusoo fariisay, ma dad la yaqaana?
Oo qof YouTuber ah oo la aqoon miyaa jira?
Anigi YouTube baa leeyahay, weligaa may aragtay?
No, qof hadda marba haddaa kule YouTube soo fadhiista, qofkaas dee waaba qof la yaqaano soo maaha? Adiga YouTube maa leedahay?
YouTube baa leeyahay, lix subscribe waa familkayga, laba eedadii dhashay iyo laba walaalaya iyo aniga akoonaan leeyahay iyo hadda ka hor gabaraan shukaansan jiray 2019-kii, subscribe ba ii saartay, way ilowday, igama ceshan. Lixdaas le subscribe.
Waxaas YouTube lama dhade, Gmail baa lahaa kaas.
YouTube account waaye.
Subscribe-tiisa lix bay maraysaa.
Waxa isoo xasuusisay waagii iigu horreysay aa YouTube-ka furtay, ma ogtahay? Group oo cidda qaraabada ka jiraan baa ku share gareey, ma ogtaa? Saw ilaa ay dad badanaa ku jireen, ilaa iyo 20 iyo wax saasa, ma ogtahay? Ayagaa marka subscribe isoo siiyaan. Marka waxaa la geeyey pages kale oo Facebook ay geeyeen. Video ugu horreey waaya. 24 hours waxa ay daawatay 48 qof. Wayaabay, waxaan dhahay 48 qof dhanaha gurigan haddii la isku keeno bis waa buuxsamaa, wallahi bil 48 qof dhana. Yeah. Like zaid aan u faraxsanaadee, 48 qof 24 hours, ma fahantee?
Waxaan kuu sawiran dee gurigaanu 48 qof lagu soo xariyo buuxsamay.
48 qof guriga haddii la isku keeno sama buuxsama? Walaashayaa weydiina, guriga 48 haddii soo buuxsamaya? Haa wallahi waa buuxsama, zaid waa waxaas wadada ay leedahay. Yeah.
Okay, Marishay, dadka public figureka fiiri, tusaale ahaan hadda markii geemaka su-aalaha lagu weydiiyo waa ka jawaabtaa, soo ma?
Yeah.
Dadka la yaqaan ee xujooyin haddii inta su-aasha lagugu helo wax lagaa weydiiyo oo haddana hiidka gaaray, hal iyo laba nooga sheegi kartaa?
No. Haddaba negative hit ka gaaray, haddaa inta ka sheega magacooda say dareemayaan?
Waay, ma ka gabane?
Wallahi ha, of course dee hit kala gaaraysa ma so waxba macno ma soo kordhinaysa.
Okay.
Lama arki jirin, ma fahantee? Yani social media dhanba hadda sanadihii u dambeeyay u imaada, soo maaha? So marka aragna maanta wiili gabar isku badbadana wax isla duubaayo, automatic maskaxdooda waxa kusoo dhacaysa labadan qof waxbaa ka dhexeeya. Shaqadii, programyadii kale, barnaamijyada kale iskugu imaan lahaa, asxaabnimadii kale, walaaltinimadii kale, wixii dhan boosku way ka saaraan, ma fahantee? So wiili gabar isla shaqeynaya ku cusub, marka ma la yaabeyno. Yeah.
Marishay, adigu gabar qurux badan baa tahay, gabar waxaa tahay yani xoogaa focus kala saarayo. Way dhici kartaa dadku inay obsess noloshaada ku noqdaan. Marka su-aalo badan baa lagu weydiinayaa, waxyaalo badan, bla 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 bla. Waxyaalaha qaar inaad ka jawaabto way fiican tahay, waxyaalaha qaarna inaad ka jawaabin way qurux badan tahay. Tusaalahaan maanta haddaan ku weydiiyo, single miyaad tahay mise xiriir baa leedahay? Marwe inaad ahayn oo aan lagu qabin waa wada ognaa. Okay, xiriir miyaa leedahay haddii lagu yidhahdo, aad tirahda haa, xiriir baan leeyahay, waxaa khalada in lagu weydiiyo yaa la socotaa. Dadku inay sugaan maalinkii adigu aad soo bandhigtid, aad tirahda hebel baa la socdaa. Hebel baa la socdaa. Hadda maalmo dhexdaas.
Ma sugayaan. Haddaan hadda dhahdid ma aragtay, yes haddaan dhaho, 100 qofay comment kasoo qorayaan.
Laakiin hadda ka hor su-aal baan ku weydiiyey, haddaa xasuustid, xiriir miyaa ku jirtaa baan ku dhahaa, waa tiri.
Ya ha.
Haddana isla maalinkaas dee boqolaal su-aalood baa lasoo qoray.
Si fiican.
Cali og salaam ya abdi, soo dhawo. Boqolaal su-aalood baa lasoo qoray. Dee dadka qaar waxay soo qorayeen qurux ku dhiigle, dadka qaar waxay soo qorayeen saajin, qolaba waxbay soo qoraysa. Laakiin annaga ma ogin noloshaada private.
Fiiri, 10 su-aal ay weydiisaa, hal su-aal ma ku weydiin karaa aniga?
Ma lagu soo qora asaga su-aal weydii?
Of course, dad badanaa raba inay ka ogaadaan.
Ay, sida.
Waxa lagu soo weydiiyey, adigu ma single baa tahay mise xiriir baa ku jirtaa?
Xiriir baan ku jiraa.
Sundus Saacid baa lasoo qorayaa maanta dhan. Maxaa Sundus Saacid meesha keenay?
Sundus Saacid profilkaygay saaran tahay. Sundus Saacid waa walaashay, waa gabar walaashay.
Walaalnimo sidaa hadda Maariish aan profilka usoo saaran lahaa, aniga Maariish wax naga dhexeeya male. Way hor fadhidaa, waxaan walaalnimo ahayn iyo ixtiraam iyo sharaf ma yani wax intaa dhaafsan nagama dhexeeyo. Sundus Saacid profilkaygay saaran tahay, waa walaashay. Hadal haddii la yidhaahda aniga Sundus Saacid aan wada hadalno, aan halow isnidhaahno publica markii laga tago TikTok inaan isu soo qabano maahane, noloshayda hal maraan wada hadalno. Haddana waa walaashay aan jeclahay, madaxa ii saaran, aan maanta dhihi kara ixtiraam inta bini aadan la ixtiraamaan ixtiraamaya aan u hayaa, yani intii qof la sharfi lahaa.
Yeah. Waa ujeedin, maanta dhan bay soo qorayeen. Islahi maxaa soo socda? Ani profilka ma arkin, ma ogtahay?